Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid noqday 82-ka xildhibaan ee ku guuleystay inay ka mid noqdaan Golaha Wakiilada Somaliland, ahaana xildhibaankii ugu codadka badnaa xildhibaanada guuleystay, ayaa u mahadnaqay taageerayaashiisa iyo bulshada gobolka Maroodi Jeex ee sida hagar la'aanta ah u siiyey codkooga. Waxaanuu fariin u diray Barkhad Jaamac Batuun dadweynihii soo doortay iyo welibana bulshada reer Somaliland, isagoo sheegayna inuu ugu adeegi doono si hagar la'aana.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabadgelyo ah oo galgacal iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay oo qurux iyo qiimo leh inuugu dhameeyey doorashadeennii Somaliland inay ku qabsoonto. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbigayga, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo saddexdooduba ah bundhigga inay doorasho dalka ay ka qabsoonto, guushana iyagu leh. Sidii wanaagsanayd ay uga shaqeeyeen dalka inay doorashadaas ku sidkan ay ka qabsoonto oo taariikhda saddexdoodaba ugu xusan, aad iyo aad baad mudan ayaan idinkuna u mahadsantay. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee sharafta leh ee daafaha dunida iyo dalkaba jooga. Waxaan u mahadnaqayaa cid kaste oo codkeedii iyo cududeedii iyo aqligeediiba iigu codaysay. Mahadnaqa kadib, maanta waxay tahay maalin ku suntan taariikhda Somaliland, maalin weyn, maalin waasan uu beriyey, maalin la xusi doono malaayiin sanno oo inaga dambeeya, insha Allah. Mahadnaqa waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeyo kelmad aan farayo deegaanka iyo dadka gobta ah ee aan ka soo jeedo ee Gabooye. Waxaan leeyahay, in badan baa layna lahaa waa laga tiro badan yahay, oynu aqbalnay. In badan baa la lahaa waa la haybsoocaa, oynu aqbalnay. Maanta waxaynu duminay deyrkii dulmiga, waxaynu muujinnay muruqeenna, waxaynu muujinnay maskaxdeenna, waxaynu muujinnay muwaadinimadeenna, waxaynu muujinnay micnaha dalka aynu ku leenahay. Ma jiri doonto waa laga tiro badan yahay, ma jiri doonto waa la haybsoocaa, ma jiri doonto waa la yasaa. Gob baa tihiin, idinkaa dadka ugu sarreeya. Meel ka sokaysa inaad muwaadiniinta Somaliland tihiin oo aad qabsan karaysaan marnaba yaana jirin. Midnimadiinna xoojiya, walaaltinimadiinna xoojiya, horumarkiinna ka shaqeeya, kiina wax noqda garab gala, qalbigiinna wanaajiya. Sidaynu halganku maanta ayaynu albaabkii furnay, sidaynu gudaha u geli lahayn ee guusheennu u waari lahayn, dhammaanteen aynu ka wada shaqeyno.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.